Waxaa idin leeyahay, adduunyadan inaad adaamaha wax tartaan mooyeen inaad wax weydiisataan ka baaqsada, iskana ilaaliya. Qofka bini aadamkaa axad kula dhashay, midaan kula dhalanin, sokeeye, shisheeye, waxa lagu sheego aadamahaasoo dhan inaad dhiifisaan oo wax tartaan mooyeen inaad gacanta u horsataan ama duruuf u sheegataan iska ilaaliya. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamkii aad wax weydiisato agtiisa waad ku sharaf beeshaa. Bacdu salaf: kullu man axwajaka addahru ilayhi fatacaradta lahu hinta calayh, hinta calayh, hunta calayhna waa la akhriyi karaa. Qof kastoo bini aadan ah oy duruufta adduunye kuu baahiso ood u duruuf sheegato, agtiisa waad ku qiimo dhacaysaa. Taa ogaada. Sharaftiinna, wejigiinna, magaciinna ilaashada. Wax kale iska daaye, dan guudoo isla ninkaa laba goor oogu noqoto waad ku sharaf dhacaysaa. Markuu ku arku kaa leexani, salaantuu kugu yarayni, wejigu isgelini, hadalku soo kokoobi. Inaad dhaafto, ilah asagoon wax ku weydiino ku dhaafi buu isleeyahay. Aad u deeq badan ee taariikhdu ay xustay waxaa ka mid a Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu tacaala canhuma. Nabi Maxamed aalkiisii baynu ku jiraa. Cabdullahi bni Cabbaas, xabru lumma, faqiihu hadi lumma, waad garanaysaan, almufasir. Waxaa la yidhi: man sa'alahu actaahu waman lam yas'alhu ibtadaah. Qaacidaa looga dhigaaba, ninka wax weydiisuu wuu siin jiray, ninkaan weydiisanna asagaa la maagi jiroo la doonan jiray. Dhaqankaasuu lahaa. Nin aad u deeq badan buu ahaa. Waxaan la halmaamin karin oo xusid mudan abaalku noo galay haddaan muslimiin nahay oo u guday Abu Ayuub Alansaari. Waxaa la yidhi Ibnu Cabbaas kaana huwa wannaasu fii maalihi sawa. Ma awoodi kartaan? Asaga iyo dadku hantidiisa waa u sinaayeen. Dad maanta inaad iska timaado, adhigiisa iska xidhxidhato, orgi iyo wanan jara kala baxdo ood suuqa geysato, maxaad u kaxaysta ka odhan maayo. Kaana huwa wannaasu fii maalihi sawa. Asaga iyo dadku hantidiisa waa u sinaayeen. In la wada leeyahaad moodaa. Wuxuu dadka ka xaslan jiro ama uu ka gooni ogala lex jeclaaba ma jiraba, wixiisu waa loo siman yahay. Abu Ayuub Alansaari ayaa Madiina ka tegay, Ciraaq buu tegay. Magaaladii Basre la odhan jiro, Maka Ibnu Cabaas amiir uu ka yahay buu tegay xilligii khilaafadii Sayidina Cali. Ninkii la odhan Abu Ayuub Alansaari suu u socday wuxuu ku degoo martiyey Cabdullahi ibni Cabbaas ayuu martiyey. Waayo ninka socda waxaa la waa Abu Ayuub Alansaari. Haa, abaal nagu taagna haddaan reer Bani Haashim nahay oon gudu weynaan maanta gudayaa buuri. Gurigii dhannaa ee qasriga asaga uu lahaa ee uu ka talinhayay buu u banneeyey. Wuxuu adaa degay Abu Ayuub, guriga kusoo dhowow, halkanaad hortaa degaysaa. Cabdullahi ibni Cabbaas teendhaa meel cidlaa looga dhisay. Waa amiirkii ka talinaya magaalada, gobernatorihii weeye, faqiihii ummadda weeye, waa sheekhi, waa qaadigii. Gurigii buu u banneeyey. Abu Ayuub isag ma yidhi wallaahi inaadan meel kale degaynin. Qasrigii buu dejiyey. Wuxuu ku yidhi: wallaahi la asnacanna bika kamaa sanacta birasuuli lah sal ly slam. Ilahay baan ku dhaartay, maanta waxaan kugu samaynaya on kuu yeelayaa saad nabiga u yeeshay. Nabi Maxamed maalinku Madiine yimid saad u xurmaysay baan maanta ku xurmaynaya. Kadib markuu muddo nastay oo dantiisa u dhammaatay, wuxuu yidhi oo uu marti sooray, ee wuxuu yidhi: dayn maxaa lagugu leeyahay? Ninka raggaata u horraysa la weydiiye wey. Maxaad u baahan tahay? Waa gunnimo. Maxaad u baahan tahay? Su'aashu ma wanaagsano. Haddaad su'aal nin weydiini, haddii adduun baa la joogaayo, adduun waa iska dhib badan tahay, hebelow maxaa dayn aadama kugu leeyihiin? Waa war fiican. Xaqu naas maxaa maanta lagu haystaa? Hadday tii Alla kugu timaado, maxaa laguu soo dul istaagi oo la sheegan? Taas waa gobannimo. Wixii kale walaalka adoon weydiinin ku deeq. Maxaad u baahan tahay? Haddaan ku dhaha 1 milyan baan rabaa oo 10,000 soo tuurto, maxaad ku hadli? 1 milyan shilin baan rabaa baan ku markaas 10,000 bal isku fiiri. Ma soconaysaa hawshaa? Isma keenayso, iska aamu. Markaasuu yidhi: dayn maxaa lagu leeyahay? Wuxuu yidhi: 20,000 oo dirham baa lagu leeyahay, 20,000 oo dirham baa lagu leeyahay. Markaasuu wuxuu siiyey 40,000, 40,000 oo dirham buu siiyey. 20 baa lagu lehaa, 20-kaa waa deyntii, 20-kan kunna waa sahaydii, waa sooriyadii. Kadib muxuu yidhi? Gurigii qasriga deganaydna waxa yaallo dhannadaa iskale buuri. Awr buu u baahday uu ku raro inuu helo awr. 50 riti baa loo baahday in lagu raro guriga wixii yaallay. Qasriga dhannaa uu degayna ee uu yidhi Nabi Maxamed waxaad ku samaysaan maanta kugu samaynaya gurigaa, wuxuu yidhi aan kaaga baxay adaa iskale, lafihiisun baad ka tego, dowladdaa iskale, amaa waxa yaalla, wixii yaallay hanti ahaa, dhar iyo dhuuni, maacuun, faraajiin, dahab iyo wixii yaallo dhan wuu rartay, wuuna ku dhaartay inuusan ka tegaynin. Gawaadhidii lagu rarayna asagaa diyaariya, Ibn Cabaas baa diyaariyey. 40,000 oo dirhamna waa siiyey, qasrigii dowladdana wuu dejiyey. Ibn Abi Dunya baa ku sheegay kitaabkiisa Makaarim Alakhlaaq. Ibn Cabaas marka caan buu ku ahaa. Nin yaroo u yimidoo ardadiisa oo riyo u sheegay iyo xoolihiisii nuskood siiyey, riyo yar oo nabiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam, fi saxiix baad garanaysaa, ayuu riyadii u bogay, hantiduu lahaa nuskeed buu ku wareejiyey. Waxaan leeyahay noo kala barh buuhi. Asagaa reer Bani Haashim ugu horreeyaa la yidhahdaa nin hantidiisa kala badha, Ibn Cabaas. Walaalkii Cubaydillaahi baa ka daran xagga deeqdii oo isaguna caan baxay, laakiin kama gaadho maanta. Warku waa intaan baan kaga tegi doonaa. Waxaa idin leeyahay adduunyadan inaad adaamaha wax tartaan mooyeen inaad wax weydiisataan ka baaqsadan, iskana ilaaliya. Qofka bini aadamkaa axad kula dhashay, midaan kula dhalanin, sokeeye, shisheeye, waxa lagu sheego aadamahaasoo dhan inaad dhiifisaan oo wax tartaan mooyeen inaad gacanta u horsataan ama duruuf u sheegataan iska ilaaliya. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamkii aad wax weydiisato agtiisa waad ku sharaf beeshaa. Bacdu salaf: kullu man axwajaka addahru ilayhi fatacaradta lahu hinta calayh, hinta calayh, hunta calayhna waa la akhriyi karaa. Qof kastoo bini aadanah oy duruufta adduunye kuu baahiso ood u duruuf sheegato, agtiisa waad ku qiimo dhacaysaa. Taa ogaada. Sharaftiinna, wejigiinna, magaciinna ilaashada. Wax kale iska daaye, dan guudoo isla ninkaa laba goor oogu noqoto waad ku sharaf dhacaysaa. Markuu ku arku kaa leexani, salaantuu kugu yarayni, wejigu isgelini, hadalku soo kokoobi, inaad dhaafto ilah asagoon wax ku weydiino ku dhaafi buu isleeyahay. Kullu man axwajaka addahru ilayhi fatacaradta lahu hinta calayh. Ka baaqsada gobonnimo, aadamo waxtara, wixiina siiya, la gurmada, waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin idinku danihiinna Rabbulcaalamiin u sheegta. Intaa yare adduunka la joogo gobonnimo ku noolaada. Wax walbaad qabanaysaanna Ilaahay dartii u qabta. Alikhlaasu lilaah yuuriu alfahma can illaah bay salafku yidhaahdeen. Alikhlaasu lilaah yuuriu alfahma can illaah. Ilaahay dartii wax loo qabto, wax u samayso, u tukato, u soonto, u salaado, wax u sadaqaysato, waxay ku dhaxalsiisaa Ilaahay diinkiisa inaad fahanto, aayadaha Qur-aanka inay ku galaan, shayga macnaha wanaagsan inuu aad fahanto, shay walba siduu Rabbi rabay inaad u fahantay keenaysa. Alikhlaasu lilah yuuriu alfahma can illaah.